Koleba laba dhibcood baan luminay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inay kooxda laba dhibcood labiso, walow khalad casaana oo khaldan lanaga siiyey haafkii horeba. Waxaa kaloo naga maqan oo kale isheeg Mahad baa naga maqan oo isaguna xaalad kale ku maqan, Taaxuu ku maqnaa isaguna waxbarashada iyo imtixaan guud u gelayay.
Waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo Baanka, kulankii 11aad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Kulankani ayaa barbardhac 1-1 ku soo dhammaaday. Barbarkeyga waxaa taagan tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, sidoo kale kulankan ahaa tababaraha koowaad. Marka koowaad, macalin, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maanta laba dhibcood oo kalaad lumiseen, bal waxaa
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahaddaas kale. Marka hore bahda Horn Cable TV ayaanu mahad celinayaa, mar walba dhalinyarta ay garab taagan yihiin. Marka labaad, koleba koox dhigeeyadaadan la ciyaarnay, ciyaar dee fiican baan la ciyaarnay. Koleba laba dhibcood baan luminay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inay kooxda laba dhibcood labiso, walow khalad casaana oo khaldan lanaga siiyey haafkii horeba oo taasi saameynta keentay. Kole insha Allah ciyaartana intaana waa kasii awood badan, insha Allah ciyaarta dambe ku rajo weyn hadduu Ilahay nafta loo daayo.
Kulankani waxaa la arkayaa inay maqnaayeen ciyaartooyo badan sida Taaxa Isco, Abaadir iyo ciyaartooyga. Bal ciyaartooyada kulanka maqnaa, Abaadir oo kulankii soo hore maqnaa, taageerayaashu waxay isla weydiinayaan ma dhaawacay ku maqan yihiin, maxay ku maqan yihiin?
Kolley maanta Abaadir oo kale dhaawac buu ku maqan yahay. Waxaa kaloo naga maqan oo kale isheeg Mahad baa naga maqan oo isaguna xaalad kale ku maqan, Taaxuu ku maqnaa isaguna waxbarashada iyo imtixaan guud u gelayay. Runtii insha Allah ciyaarta ka dambeysa dhammaan waxaan filayaa in insha Allah cududaaradoodii iyo xanuunadoodii insha Allah imaadaan oo ka soo qayb galaan ciyaarahaasaan insha Allah filaya.
Ma la is oran karaa ciyaartooydaasi kaa maqnaa kulankani saameyn weyn bay ku yeelanayaan?
Kolleyba haayo, dee waa ciyaartoy lafdhabar u ahaa, waayo dowladda hoose ka fadhiyiyo ka maqanba waa iskula mid, waa ciyaartoy la wada tabayo insha Allah. Waana kabtankii kooxda Abaadir oo waa nin dee lafdhabar u ah kooxda dhexda insha Allah. Intaa in ka badanba saaxiibka Naciimna dee waa nin aan in badan aan soo la ciyaaraynay tababaraha, isagana aad baan u salaamay insha Allah.
Rajada kooxda iyo dowladda hoose xil ciyaareedka nimka waxaa ku hadhay kulamada yar baa hadhay, waxaa lamada qaybtii dambe horyaalka, barajadiina?
Wallahi rajadeedu way fiican tahayoo inkastoo waxba aan las dheereen, dee kooxaha ay dhibcaha naga sareeyaan iyagaas walaale oo insha Allah uu isqabanaya, marka taasaan ka faa'iidaysan doona insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.